Munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha oo dunida lagu xusay 10-ka Diseembar ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, iyadoo dhanka kale tababar la xiriira ilaalinta xuquuqda aadanaha lagu qabtay xarunta jaamacadda Accord. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Qaramada Midoobey ee Soomaaliyeed, waxaana kelmado ku saabsan muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista tacadiyada caalamiga ah ka jeediyey macalimiin iyo aqoon-yahanno kasoo qayb galay munaasabadani.
Waanadeeduna ay tahay in tacadiyada loo geysanayo xuquuqda aadanaha in qof waliba inta uu ka hortagi karo inuu ka hortago. Maaha tacadiyada haweenka waxa keliya loo socda ama dhibaatada loo geysanayo haween maaha, waa xuquuqda aadanaha waay. Haddii maanta walaasha ani dhibaato la gaarsiiyo, keliya gabadhaa lama dhibaateen, waa aniga dhibaatadii soo gaartay oo aabbahay soo gaartay oo hooyaday soo gaartay. Marka meesha wax loo socdo waa bulshada. Taa inaan fahnaa rajeynaa, insha Allah.
Aniga maanta waxaan halkan yacni jeclahay inaan uga faa'iidaysto in dadkeena aan ku baraarujiyo inay dhowraan xuquuqda dadka naafada ah. Aniga u hadlayo dadka naafada, haddii ay tahay xuquuqdooda waxbarasho, haddii ay tahay xuquuqdooda shaqo, haddii ay tahay xuquuqdooda caafimaad iyo haddii ay tahay xuquuqdooda accesska. Markii la dhaho waxbarasho, waalid ayaa labo ilmi dhalay. Labada caruur waxaa laga yaabaa midna inuu naafo yahay, midna inuu lixaadkiisa ay u dhammaystiran yihiin. Waxay xaq siinayaan midka lixaadkiisa ay u dhammaystiran yihiin. Sidoo kale waxbarashada iyo caqabadaheeda laga soo gudbay. Shaqada waxaa laga yaabaa inay caqabad naga qabsato.
Waxaan dhammaan dadka dhalinyarada iyo waalidiinta inta meesha joogta iyo dhammaan maamulkaba kala duwan ee arrimaha ka shaqeeya ee bulshada iyo wacyigelinta inay qof walbaba uu isku dayo inuu barnaamijyadaas diiradda la saaro xagga wacyigelinta, si waxa waaye dhibaatada jirta ee soo badanaysa xagga caruurta markii la fiiriyo ay u yaraato.
Ilaa 600 oo dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka iyo jaamacadda Accord iyo dadka ka shaqeeya ururada bulshada ayaa halkaasi tababar uga faa'iidaystay casharo kala duwan oo la xiriira xuquuqda aadanaha. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ka hadlay munaasabadani ayaa sidoo kale fikirkooda ka dhiibtay sida ay u arkaan tababarkani.
Run ahaantii waxaan ka faa'iidnay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay xeerarka ama codeska human right-ka uu leeyahay. Programka intuu socday waxaan qaadanay habka loo ilaaliyo xuquuqda personality-ga ama qofka. Marka waa wax loo baahan yahay in programyadan oo kale la qabto mar walba si loo ilaaliyo xeerarka ay leeyihiin insaanku.
Waxaan maanta aan u taagannahay meeshaan maanta taariikhda ay tahay 10-ka Disembar oo loo dabaaldegayo maalinta human rightska. Waxaan leenahay marka qof waliba bani aadam ah oo maaragta oo u taagan human rightska, hambalyo. Mideeda kale, hay-adda SASDO ama Somalia Awareness and Social Development waxay u taagan tahay inay samata bixiso, ay u gargaarto bulshada Soomaaliyeed.
Sanad walba maanta oo kale ayaa xarunta jaamacadda Accord lagu qabtaa munaasabadda caalamiga ah ee xuska xuquuqda aadanaha oo ay soo agaasinto hay-adda Qaramada Midoobay ee Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.